Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay shir hal maalin ahaa oo ay ururada bulshada rayidka ay la yeesheen guddiga loo xil saaray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay magacaawday dowladda federaalka. Guddigaas oo 5-tii Oktoobar haddaana qaldeen la magacaabay. Intii hadda uu jirana ay noo sheegay inay howlo badan dhinaca cilmi baaris ay sameeyeen, ayaanu waxaanu garanay haddaana ururada bulshada rayidka inaan kulan la qaadano si loo dardargeliyo arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan halkan idinka aqriyo qoraal ka soo baxay shirka oo maanta halkan lagu soo gabagabeeyey. Taariikhda oo maanta ay tahay 22 bisha December 2019-ka. Waxaa shir wadatasha isugu yimid xubno ka socda ururada bulshada rayidka, SONSA iyo guddiga loo xil saaray wadaxaajoodka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland si ay ururada bulshada kaalin mug leh ugu qaadan lahaayeen wadahadalada bilaabi doono haddii Eebba idmo. Waxaan ogsoonahay in wadahadalladan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay istaageen sanadkii 2014-ka, annagoo dareensan in arrimaha hakadka geliyena ay sababo badan lahaayeen oo saameyn ku yeeshay bulshaweynta Soomaaliyeed. Haddaba si loo xoojiyey wadahadallada, waxaa laga maarmaan ah in wadahadallada aanan lagu koobin dhinaca siyaasadda, balse la ballaariyo oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galaan. Ugu dambeyntii, kasoo qaybgalayaasha ka socday ururada bulshada rayidka iyo guddiga loo xilsaaray wadahadallada dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo Somaliland waxay isla garteen arrimaha soo socda. Kow, inay tahay laga maarmaan in dib loo bilaabo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, in kulamo joogto ah ay guddiga la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban tahay si xog ururinta u noqoto mid xog fiican loo helo, in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xasaasiyad isla markaasna caqabad ku noqon karta in wadahadaladii ay soo socdaan ama ay bilowdaan, in isku socodka iyo arrimaha isku xiri kara bulshada sida ganacsiga, horumarinta mashaariicda iyo ehelnimada aan culeys siyaasadeed dhinac kasta oo culeys siyaasadeed oo dhinacyo oo saameyn ku yeelan kara aanan la saarin. Maxaa yeelay dadku ehel waaye, waan isku socon karaan, bulshaduna waa isdhex martaa. Si taa loogu gudbano in aan culeys siyaasadeed aan la saarin ama la siyaasadeen. Ugu dambeyntii, dowladda bulshada rayidka iyo guddiga wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waxay u mahadcelinayaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee maanta halkan nala joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.